Xasuustaa maalinkii Kismaayo ay ku shireen maamul goboleedyadii, aniga shir jaraa'id baan qabtay, waxaana ku iri waxaan u aragnaa maamul goboleedyada in ay yihiin dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed mas-uuliyad mudaysan ay u dhiibteen. Taas ayaana lagu xurmeynaa. Waxyaaba badan oo culeysyo ah oo qaranka la soo darsayna iyaga ayaa kaalin ka ahaa in wax laga qabto oo lagama gudbi karin haddii aanay iyaga ka qayb qaadan. Qaybaha soo socda iyo culeysyada soo socdana waxaa loo baahan yahay iyadoo la iskaashanayo oo la isla socdo in saas loo dhaqmo. Markii aan xilka ka degay kabacdi, shirkii ugu horreeyay aan qabtana waxaan ku sheegay in maamul goboleedyada waxa aan ka aaminsanahay ay tahay in qaran Soomaaliyeed oo burburay hanaan la isugu keenayo ay tahay, laakiin dowladda waxaan ka dhadhansanayay ay ahayd qaran dhisan wax lagu duminayo inay yihiin. Dowladdu 3 sano iyo bar waxay kaga dhuntay inay ka adkaato dadka iyo wax lalaheyd. Maalinkaaba waxaan idhi marka dambena dowladdu waxay ku qasbanaa doontaa inay la fadhiisato oo wax aanay iyagu la goynin aanay goyn.